Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 14-ka bisha 10aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a odayaasha Hawiye oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ugaaska beesha Mareexaan, kuna tilmaamay inuu yahay mid meelka dhac ku ah heshiis laga gaaray dood ka taagneed dhismaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay isku afgarteen xubnaha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya qaybsiga golaha wasiirada. Cali Guudlaawe iyo Ugaas Xasan oo sir lagu kala tegay ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii la isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Akhbaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a weerar lagu dilay 9 ruux oo shacab ah oo ka dhacay dalka Maali. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Cali Guudlaawe iyo Ugaas Xasan ayaa shir lagu kala tegay ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo ku saabsanaa dhismaha qaabka loo wajahayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona dhowaanahan u taagnaa khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kulankaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid uu dalbaday Cali Guudlaawe, islamarkaana gurigiisa loogu tegey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waxaana la sheegayaa in uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulankaas kadib markii la isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo doorashada Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa Ugaas Xasan kala hadlay tabashada shacabka reer Hiiraan ee arrimaha doorashooyinka iyo in la joojiyo bannaanbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxaa diiday arrintaas Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Cali Guudlaawe waxa uu ugaaska kala hadlay in doorashada ay noqoto mid furan, qofkii soo baxana uu hogaamiyey shacabka Hirshabeelle, balse aysan beel gaar ah kursiga yeelanayn. Waxaase diiday ugaaska, sida uu yidhi mid ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugaas Xasan waxa uu ku adkaystay in Hiiraan ay go'i doonto haddii aysan Xawaadle helin madaxweynaha, waana lagu kala tegey kulanka, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in la diyaariyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ka soo geli doono gobolka Hiiraan, sidoo kalena la diyaariyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo isagana ka imaan doono beesha Xawaadle, waxaana dhammaantood hadda ay wada joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintaas ayaana noqotay mid kaloo aad u adag marka loo eego marxaladaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xilligan ay lugaha la sii gelayso. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa loo wadaa in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida kol horeba ay ka dhawaajiyeen beesha Xawaadle, waana shakhsi si gaara uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan macquul ahayn in beesha Xawaadle kursiga madaxweynaha ay weyso, dastuurka lagu dhisay Hirshabeellena uu yahay in beesha Abgaal ay leedahay caasimadda, sidoo kalena beesha Xawaadle la siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Balse markaan waxaa loo wadaa in ay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, lamana ogo halka arrintaas ay ku dambayn doonto, inkastoo khilaafka ugu badan hadda uu ka taagan yahay arrintaas. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in lugta ugu badan isaga uu ku leeyahay arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle ee muranka badan hadda galay. Heshiis ayaa laga gaaray doodii ka taagneed golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo muddooyinkanba hakad ku jira magacaabistooda. Waxaa aad u soo dhowaanaysa ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee laga filayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qaadatay wakhtigii la filayay in ka badan. Magacaabistan ayaa waxaa dhowr jeer dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sarreysa dowladda oo mid waliba uu wato xubno gaar ah. Doodda magacaabista wasiirada cusub ayaa waxay u dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shirar isdabajoog ah waxa ay ku yeesheen madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlayay magacaabista golaha wasiirada oo lagu wada in saacadaha soo socdo lagu dhawaaqo. Warar hoose aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in markii dambe la isku raacay in soo xulista golaha wasiirada loo qaybiyo afar qofood, kuwaas oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xuli doono wasiirada ka imaanaya beeshiisa, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo xuli doono wasiirada ka imaanaya beesha uu matalo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo xuli doono wasiirada ka soo gelaya beeshiisa, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kaashanaya taliyaha NISA oo iyagana soo xuli doono wasiirada ka soo gelaya beesha ay ka soo jeedaan ama beesha shanaad. Dhammaan dadkan ayaa laga rabaa in ay soo xulaan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiir uduulayaasha, waxaana la sheegayaa in howshaan lagu qaban doono 48 saac gudahood.
Wararka qaar ayaana waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in caawa saqda dhexe lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in uu wajahaya cadaadis badan iyo sidoo kale madax bannaani la'aan uga imaanaysa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo qaarkood miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga fadhiyey soo magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, waxaana la fahansan yahay in arrintaas ay ku dhegan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaaraha haddii uu madax bannaanaan lahaa, arrintan waxay noqon lahayd mid mar hore lasoo gebagabeeyo. Taas ayaana waxaa la sheegayaa in ay sabab u yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mid walba uu doonayo in isaga si gaar ah loo siiyo dadka uu doonayo in uu ka dhigto wasiirada uu jecel yahay. Odayaasha Hawiye ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray ugaaska beesha Mariixaan, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay mid meelka dhac ku ah. Ugaas Cali Xaashi Ugaas, Abwaan Bedel Jaamac iyo nabadoon Axmed Maxamed Culusow oo u hadlayey beelaha Hawiye ayaa aad u dhaleeceeyey hadal dhowaan uu jeediyey ugaaska beesha Mariixaan, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur. Ugaas Maxamed Weli ayaa maalin ka hor magaalada Muqdisho ka sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib aysan dalka soo marin dowlad la mid ah tan uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha Hawiye ayaa Ugaas Maxamed Weli ku tilmaamay qabyaaladiiste, iyagoo sheegay in hadalkiisa ay ka raaligelinayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladihii tan ka horreeyey. Ugaas Cali Xaashi Ugaas ayaa yidhi: "Waxaan aad uga xumahay magaca ugaasnimo ee ninkaas uu sheeganayo. Waxaan hadda ka hor arkaynay dood uu ka qaybgelayey isagoo qalad weyn ka galay dadka gobolka Banaadir oo haddana leh waan ka raaligelinayaa qaladkaas. Tan hadda waxa uu ka galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walba waxa uu qabtay xusuusta ayaa qori doonta." Ugaas Maxamed Weli waxa uu yidhi: "Maxaabiis ayaa la soo daayey, waana run, balse ninkii soo daayey waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Deen cafin ayuu sheegay, waxaana ka shaqeeyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre. Marka waxaan ku leenahay ha dhaamin magaca ugaasnimo, kan mas-uuliyiinta iyo kan ummadda Soomaaliyeed intaba," ayuu yidhi Ugaas Cali Xaashi oo fariin u dirayey ugaaska beesha Mariixaan. Abwaan Bedel Jaamac ayaa isna sheegay in Ugaas Maxamed Weli dartiis aysan u caynaynin madaxweynayaasha uu ammaanay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ugaaska beesha Mareexaan hadalkiisa ayaa siyaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed ay kaga hadleen, gaar ahaan shacabweynaha ku nool gobolkani Banaadir. Hadalkan ayaa noqonaya kii labaad oo gaf ku ah shacabka gobolka Banaadir oo uu ka sheego meel fagaara ah ugaaska beesha Mareexaan, waxaana tii hore uu sheegay in uu yahay qalad isaga ka dhacay, inkastoo weli uusan ka hadlin arrinta hadda ah, iyadoona la ogyahay dowladihii ka horreeyey tan ee dalka soo maray in wax badan ay qabteen oo uusan qaban madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana intii uu xilkan hayay booskan uu joogay waxaa si aad ah kaga shaqaynaya horumarka dalka ra-iisul wasaarihii meesha ka baxay Xasan Cali Kheyre, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan soo kordhin wax horumar ah oo dalka markii sida dhabta ah lagaga hadla arrintaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaargarooba daawashada akhbaraadka caalamka. Koox hubaysanaya dad shacaba waxa ay ku laysay gudaha waddanka Maali. Wararka ka imaanaya dalka Maali ayaa sheegaya in gobolka Mobti ee dhaca bartamaha dalkaas uu ka dhacay weerar lagu eedeynayay in ay geysteen koox ka tirsan Alqaacida, kaas oo ay ku nafwaayeen in ka badan 9 ruux oo shacab ah. Ragga weerarka fuliyey ayaa watay mooto iyo sidoo kale gaari nooca raaxada ah, mana cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ay beegsadaan dadka rayidka ah. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegayay in kooxdan gobollo kale ay ku sii dileen tiro ka mid ah ciidamada booliska dalka Maali, balse dowladda waa ay ka gaabsatay in ay ka hadasho khasaaraha soo gaaray ciidanka rasaasta lagu furay. Mubti ayaa waxaa ku soo lalaabtay weerarada gaadmada ah ee lagu beegsanayo dadka rayidka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dalka Maali, waxaana gobolkan dhowr jeer ka dhacay weeraro culus ay qaadeen kooxdaas. In ka badan 20meeye ayaa sidaas oo kale lagu dilay dalka Maali qaybo ka mid ah oo kooxda Alqaacida lagu eedeeyey weeraradaas inay ka dambeeyeen. Ilaa iminkana dowladda ma aysan ka hadlin weeraradaas iyo siyaabaha kala duwan ay ku dhaceen iyo sababaha keenay. Ciidamada dalka Maali ma ka hortagaan weerarada kooxahaas ay soo qaadaan, inkastoo marka weerarku uu dhaco kadib ay sameeyaan bartilmaameedyo weerara oo ciidamadaas ay ugu argudayeen, sida ay sheegaan dadka shacabka ah. Waxaana Maali aad ugu badan weerarada kooxaha aan la garanayn ay dalkaas ka geystaan, inkastoo lagu eedeeyay Alqaacidada ka dagaalanta waddanka Maali in ay yihiin weerarada ugu badan ee dalkaas ka dhaca. Dowladda Maali ayaa hore u sheegtay in waddankaas ay ku badan yihiin kooxaha Islaamiyiinta, waxayna dowladda dalka Maali dhowr jeer kaga digtay in ciidamadeeda ay laayaan dadka marka ay dhacaan weerarada, waxaana dhowr jeer dalkaas uu martigeliyey weeraro culus kuwaasoo lagu qaaday ciidamo iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo ku sugan dalka Maali.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad ka daawanayseen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna iyo guud ahaanba wararkii warbixinada ka baxa All Banaadir Online.